Dhacdada ka dhacday Turkiga iyo waddanka Suuriya, qaybo ka mid ah dhulgariirka ku dhuftay ee aada u xooggan ee dad badan uu ku baaba'een, dhowr iyo 20,000 oo ruux bay dhimashadu maraysaa, inta lala-yahay iska daa, boqolaal kun baa ku barakacay, kumanyaal guri baa ku dumay. Musiibo Rabbi waaye. Labada shacab, shacabka Turkiga iyo dowladdiisa iyo shacabka reer Suuriya, intuba Soomaali abaal bay ku leeyihiin. Abaalka Turkigu inugu leeyahay, Soomaali ku leeyahay, waa midaan qarsoonayn, kulligeenna aan u wada noolaynon u joognay ilaa haddana socda. Dowladda keliya Soomaali marka laga jeedsaday, madaxweynaheedu ama ra-iisul wasaaraheedu airportka ka soo degay, indhihii adduunka soo jeediyey, ilaa maantana Soomaali garab taagan waa Turkiga waay. Miyayna habboonayn inaad ka abaalguddo, ugu yaraan abaal wax yaroo abaala inaad guddo? Suuriya waa dalkii keliya ee Soomaali markay burburtay Carabna ka jeedsatay, dalka keliya u furnaa Soomaali ay degi kartay, baasaboorkooda lagu geli karay fiisa la'aan Suuriya u ahaa ilaa uu ka burburay. Soomaaliduna dad karaamo leh oo sharaf leh ay ku la soo dhoweyn jira. Shacabka reer Suuriya waa shacab muslimo sunni ah, dowlad xun baa lagu ibtilay. Miyayna abaal kugu lahaynoo ugu yaraan intii lagu galay 1% ka mida inaad guddood isxilqaanto? Miyayna ahayn? Miyayna ahayn oyna mudnayn? Mise waxaynu ku marmarsoonaynaa, sheekhow, taanadaa nasaaqatay, annaga intana haysataa naga badan, masaakiin baanu nahay, waxba ma heli karno? Marmarsood miyayna noqonin? War wax yar siday dowladaha qaarkood sameeyeen, shacabka intaad sanduuq u furaan, waxaad tidhaahdaan musiibadaasaa laga jawaabayaaye, shacabkii iyo ganacsatadii iyo dadweynihiiyo ka soo jawaaba, boqolaal kun oo dollar, 1 milyan oo dollar diyaarad ku qaada, dhakhaatiir saara, teendhooyin saara, waxoogaa daawooyina saara. Sijilliga taariikhday idiin gelaysaa, waxoogaa yaroo abaalgud ah weeye, abaal aad gudaysa wey, adigana waxba aan ku yeelaynin, wax yar oo dadkii walaalahay shalay kuu danqaday inaad u danqata ay tahay wey. Hawshaasi waa hawl muhim ah, haddii hadda ka hor ayna seegtayna ay tahay in la daba qabto wey. Wa ilaa waxaan noqonaynaa dad liita oo xabaali qori saar mooye qori ka qaad ma leh, dad in wax la taroy wax cunaan mooye aan abaalna aqoonin, waxna dad tarin, ummaddana aan u danqanin. Suuradaasi waa suuro xun. Laysa lana mathalu saw buu nabigu sal alla alay wasalam. Magac xun iyo tusaale xun inaan qaadanno sax maa.
Asalaamu calaykum raxmatullah barakatu axbaabi. Waa suu sheekha sheegayo, Soomaaliya Turkiya abaal aada u tiro badan ayaan ugu leedahay. Hadda wargeysyada caalamka iyo telefishinada iyo hadalhaynta caalamka dhan waa hadda waxaa la hadalhayaa dhulgariirkan Turkiya iyo Suuriya ka dhacay. Walow Suuriya dhulgariirkii iyo dadkii ku baaba'ay iyo xaaladeedii wax si tafaasiil guud ka hay ma jiraan, Turkiya weliba si gaara aada loo hadalhayaa. 100 sano waqti laga joogo waa markii labaad oo dad kumanaan ah oo dhaawac kumanaan dhimasho ah dhulgariirka Turkiya uu ka dhacay. Jaraa-idyo waxaa jira oo muslimiinta lid ku ah oo muslimiinta cadow ku ah. Waa ogeydeen maalmihii u dambeeyay hadda kitaabka Qur-aanka, ma garanaysa, in la gubay, weliba safaaradda Turkiya horteeda lagu gubay. Muuqaalka bal isla fiirino. Muuqaalkaasi wuxuu ka turjumayaa jaraa-id baa qortay, waxay leeyihiin dadka muslimiinta yacni iyay ku jeedaan, ay dacaayadeynayaan muslimiinta markay dhibaato markasta ku timaado. Ilahna Qur-aanku nagu sheegay mogta: ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. Xataa dad badan oo muslimiin waxaa jiro masaa'ib markay muslimiinta ku dhacaan diinta kasii baxayo, kuwii bilaa diintana aaday ugu farxayaan. Marka waxaan inoo naanaashayaan waa idla wadaagi doonaa arrimo badan markuu dhulgariirka dhacay see gaalada Erdogan iyo Suuriya ugu tacsiiyeen. Marka muuqaalka hadda wuxuu ka turjumayaa noo aan u wada jeedno, yacni subxaan Allah, muslimiinta bimacnaa kula nuclear in lagu dhufto, in xabad laiskaga khasaaray uma baahno, keliya dhulkaas un baaba baabi'inaya suu oo la gergariiray mise oo loo go'ay. Jaraa-idaas macagaalo fara badan yaa cambaareysay oo muslimiinta aad u tiro badan iyo magaranaysa ka careysiiyeen. Laakiin dee dadka inta badan muslimiinta inay ka careysiiyaan ama dhibaato ku dhacdo farxad bay u tahay. Subxaan Allah.
Maalmahan hadda aan ku jirno mase maalmahan hadda usbuucan ama dhulgariirka u dhacay dadka Turkiya, waxay soo qoreen in ay tahay ayaamul xusni, maalmihii waxay leeyihiin waa maalmihii murugada wey. Qaramada Midoobay waxay sameeyeen, yani waa sida ayaga dad markay anaga diinteena ma banaano, marka way u istaageen oo calankii Turkiya hoos u dhigeen oo boror diiq bay u sameeyeen oo waxyaaba noocaasay sameeyeen. Madaxweyneyaasha caalamka dhan dhulgariirkaas way ka tacsiiyeen, kulli madaxda caalamka dhan, bal iska day tabarucaad fara badan way usoo direen. Hadda mathalan Falastiin oo kale waa dal muslim ah. Bal annaga horta aan dambeyna, annaga waxayna dacaayad wey, subxaan Allah, annaga inaa iscanaanna xaq u leenahay aad iyo aad, dhan kasta oo ku liidanaa. Falastiin fiiri, dadkaas muslimiinta dhulgariirka Suuriya ilaa Turkiya, masaajid Falastiin ma jira ilaa salaada waxaa laga tukaday janaaza ghaa'ib baa laga tukaday. Anaa Soomaali meel laga tukaday ma jira, Allahu aclam, ana ma garanay. Janaaza ghaa'ib ay tukadeen. Arrimahaas muslim iyo gaal oo dhan waxbay tuseen, laakiin aniga Soomaali weli wax nagalama hayo, weli wax nagalama hayo. Waxaa la sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Erdogan taleefon kula hadlay, ma la hubo, waa la sheegaa wey, waa la sheegaa wey. Warbixin noocaas oo kale waa maqlay, waa la sheegaa wey, laakiin wax sax ma ah. Hadda asaga meeshuu hadda ka aaday Yurub oo hadda Talyaaniga meelahaasan hadda ku ogaadaraad uu ka aaday iyo meelaha u safra, waxaa ka mudneed oo aad iyo aad u wanaagsaneyd inuu Turkiya ka dego, u tacsiyeeyo dadka Suuriya, u tacsiyeeyo muslimiinta, la murgo, la tiiraanyoodo, iyo aad u qurux badnaan leed. Sidoo kale waxaa aad u qurux badnaan leed dalkan Soomaaliya. Fiiri, ma gaalaa ka liidanaa? Gaala maa ka liidanaa? Gaalada wax kasta soo dirtay. Hadda fiiri, Yurub waxay soo direen intaasoo yani wax dad aad u tiro badan ay soo direen oo takhasus u leh, ma garanaysaa, iyo khibrad u leh dadkan, ma garanaysaa, sida meesha looga soo saari lahaa iyo habka takhasus u leh, dad fara badan ay soo direen. Sidoo kale fiiri, Hindiya, Bakistan, Malaysia, kulli ayagana dad aad u tiro badan ay soo direen iyo ma garanaysaa bahalo, ma garanaysaa, lagu faqo oo ma garanaysaa loogu talagalay dadka khibradda la ay garanayaan oo dhulka, ma garanaysaa, dadka si waxa dul saaran looga badbaadiyo. Ma waxay ka liidanaa, ma garanaysaa, Qatar? Qatara waxay soo dirtay container, maa la baalahan containerada, container aad u tiro badan iyo Turkiya ugu deeqday. Dad maba haysa, ayadaaba iska yare oo Soomaaliya, askarta Soomaaliya qaadqaadanaysay, containero aad u tiro badan iyo soo dirtay, kuwaasoo laga dhigi karo de container marka la yidhahdo baasha container markay si xuna kuu sawirma, waa bahal loogu talagalay oo sariiro qaarkood loo guryo loogu talagalay in laga dhigto iyo Qatar soo dirtay. Bal fiiri, China maa ka liidanaa? Intaasoo fiiri, 5.6 milyan oo lacagna way ku deeqday Turkiya. Waxayna samaysay dad aad u tiro badan oo khibrad leh iyo qalabyo lagu bahalkii iyo eyda waxaa lagu leeyahay waxay urinaya ay sheegayaan markuu gurigan dumay inta qof ku jirta iyo meelaha ku jiraan ay sheegayaan, saana bahasha cagafta loo gelin oo eyga meeshu urayba inuu qof ku jiro hadduu meed yahay. Dad weliba waxaa la sheegay ilaa hadda dabaqyo fara badan dumay ka dhex dhawaaqayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Ilahi subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Wallahi way dadaaleen, xataa America dad aad u tiro badan iyo qalab aad u tiro badan iyo caalamka dhan dawooyin, firaashyo, waxyaaba fara badan yaa Turkiya lagu deeqay. Waa Turkiya waxaan ka hadlaa. Suuriya anigu garamaya, Suuriya ninka haystan waa nin qaab daran. Suuriya arrimaheedana taakuleen fara badan waa loo fidina la yiri, laakiin in la gala iyo in wax la ogaaday iyo waxayr waa qamqam, weli wax lagama hayo. Laakiin tacsiyeynta farada badan oo la wada iyo waxsiinta tirada badan waa ku jiraan intaa, waa ma garanaysa, waa iyo dawooyin fara badan, maasha Allah. Marka waxaasoo dhan waxaan ka baranaynaa annaga ahaan, waxaan ka baranayna maadaama dad muslimiin aan nahay awoodda Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu awood leeyahay, bini aadanka meeshuu doonan uu ka soo gelaya. Bini aadanka ayaga waxay indhaheeda arkayaan ama ay maqlayaan yay iskaga ilaalin karaan, laakiin Ilahay meeshuu doon uu kaa soo geli. Dhulkuu kula gooni, cirka kugu soo dumi, wadnaha iska ka istaagi, ama caafimaad qab ama dhakhtar maalin kasta lahaw, dhulka unbaa iskaga kaala gooy haddii la doonaba. Hadda sida la sheega, waxaa la sheegaa in, ma garanaysaay, uu dalkan energy inuu ku jiro. Ii sheeg, waa wadda hadda Turkiya waa, ma garanaysaa, khadka dhulgariirka wuu maraa. Hadda waxaa la sheegaya Istanbul, waxaa la sheegaya inuu energy ku jiro dhulkaasi. Haddii lacala dhulgariir hadda uu ku dhaco Istanbul, subxaan Allah, subxaan Allah, hadduu dhulgariir ka dhaco waxaa ku dhimana la yiri dhimasho aan caalamka soo marin, ilaa 40,000 oo qof one day dhimanaya. Haddii maal khasaarina maba la tira koobi karaa la yiri. Waa aragtay Istanbul waxa xoolo ku xaraysan iyo waxa dabaqyo ku yaalo. Dadkii hadda aaday u baqayaanoo Istanbul waa ka yaaceen.
Marka gargaarkaas anaga ka Soomaali ahaan aad iyo aada ugu liidanaa, lama hayo. Taleefon oo kula hadlay wax noocaas ah, ma garanaysaay? Markay ka warramayeen qolinka jaraa'idda waa arkay, laakiin sida muhiimka waxaa weye inuu Xasan meeshaa tago. Askar tiro badan waa noo joogtaa oo wax ay qabana aan jirin. Weliba maamulada dhan Soomaaliya uma joogaan, maamulada dhan Soomaaliya uma joogaan. Askarta Muqdisho lee dhoobanta. Soomaaliya waxaa la ahay Soomaaliya la doorta marka Muqdisho lee dhoobayin. Haddana Muqdishadii ruuxeeda waa meesha ugu amni xun Soomaaliya oo askar tiro badan iyo kuwii, ma garanaysa, AMISOM baa dhooban, ciyaal weeran waa saari la'ayin. Marka AMISOMta iska soo joogtee, kuwaan hadda lasoo tababaray oo dhulkan lagu soo tababaray iskaga dira Turkiya. Wallahi dadkaas dhagaxmunta hala qaad qaadaana bal dadka walaalaha Turkiya xaquuq badan ay nagu leeyihin. Wallahi saasaa muhiim noqon lahayd, saasaa aad u fiican ra'yi ahaanteeda, ma garat? Gurigeena waa wada ul ula qaada male. Maxaa askar dhooban, maxaa AMISOM dhooban, ciyaal weerarna waa saari la'ayin, xaafad waa ka saari la'ayin. Yah, waxaan aad iyo aad aan ugu farxay muuqaal oo waxaan arkay walaalo Soomaali ah magaalay taaba ani ma garanay kolley maamul goboleedyada meel kamida miya, Muqdisho miya, walaalo Soomaali ah si wafu ugu dhaafay baraha bulshada ku arkay. Walaalo Soomaali intay isku tageen calankii Soomaaliya soo qaadeen oo si weliba rag dhalinyar ah oo rag iyo dumar lahaa iyo dad waaweyn xataa ku jireen ay tacsi u dirayeen Turkiya iyo Suuriya. Wallahi aadaan ugu farxay, maasha Allah, maasha Allah, Allah walaalaha barakeeyo. Dadku waxaa la yidhahdaa marmar laisku baahan yaha jirto, maalin un dadka musiibo iska dhacda iyo maalinka gargaar qofka u baahan yaho, maalinku duco u baahan yaho. Marka waxa weeyaan meeshaan waxaa ka fahmnay anaga awoodda Ilaahay. Meeshaan waxaan ka fahmnay bini aadan haddaan nahay inaan dad daciif iska nahay. Waxaa ka fahmnay dadka muslimiinta inay isku baahan yihiin. Waxaa ka fahmnay dadka muslimiinta inay isku duceeyaan. Waxaa ka fahmnay dadka muslimiinta inay mid noqdaan. Gaal maanta siduu doono, Qaramada Midoobay dhan waa istaageen, aaday oga hadleen, aaday ugu tacsiiyeen. Laakiin Ilaah muxuu yidhi? Wamaa tukfii suduurum akbar, waxay laabta kugu hayna ka weyn. Maadaama anaga dad Soomaali aan xataa iska Soomaali ahaan in dad muslimiin aanaa dhehe inaan weliba Soomaali ahaan iyo muslimiinta dhan, Carabta dhan hadda waa tacsiiyeen. Carabta dhan baraha bulshada haddaa gasho, Soomaalidan xoogaa oo meelo yar isku haystay oo ku mashquulsan mooyane, Carabta iyo qof kastoo muslim sheegta baraha bulshada inta badan Carabahan wax ka dhegeysta waa yaabaysaa waxa Suuriya Turkiya u tacsiyeynayo, kuwa qaar iska oynayo, soo ma garan? Annaga marka Soomaali ahaan dad muslimiin anahay, muslimiinta aan u duceyno, muslimiinta la banaanbaxno, muslimiinta aan la welwelno, dhibkooda dhibkeena wey, soo mayna garan? Awoodda Ilahay aan ka fahamno, ducafa inaan aan fahamno. Yah, Ilahay annagaa masaakiin iska dhulgari noocaas Ilahay naguma keena. Awal anaaba qaati billah taagnayne Soomaali haddana. Marka Ilahi subxana wataala hana badbaadiyo. Aakhiru zaman lagu jira, marba dhulgariir iyo haddaa maqasho iyo muslimiin isdilaysa iyo waxyaaba fara badan haddaa iska maqasho, waxa weye waxba nooma harin. Marka Ilahi subxana wataala hana badbaadiyo, dembi dembi waalidkiin Ilahi subxana wataala dhaafo. Waa walaalkiin oo ustaadkiin waa sheekhiin. Muuqaalka ku dheeraan isma lehene, waa ila yara baxsadee. Marka kusoo dhaweynayna haddaa cusub tahay, haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubta like sii sarsiina, share gale insha Allah, si walaalo badan dhulgariirkaas dadka muslimiinta ku baaba'ay ee ugu duceeyaan. Ilaaha badbaadiyo dadkii dhinto dhan, Ilahay qabriga u waasiciyo, wixii nool meesha ku jirna Ilaah noolaha kusoo badbaadiyo, wixii dhaawacana Ilaah subxana wataala ha caafiyo. Annagana gadaashood Ilaah subxana wataala nama fitna insha Allah. Waalidiinta Allah noo xifdiyo iyo walaalaha iyo wixii muslimiin xanuunsan iyo wixii isbitaalo ku jira, wixii xabsiga ku jira, Ilaah kasoo daayo si dulmi loo haysta insha Allah. Xayaakum Allah. Madaxdeenane kuwa toosan oo aan qabiil aqoonin oo u hagarbaxa dalka Ilaaha ka dhigo. Nin kastoo madax iska daayay jaga yar dowlad loo doorto, bariiskiisii wuxuusan haysanin aaba ku arkaysaa meel wax ka dhidhisan. Marka xaqa muslimiinta Allah fahamsiiyo, xaqaas in lagula xisaabtami doono Ilaaha fahamsiiyo, Ilaahna badbaadiyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.